Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qaybtan waxaan si kooban ugaga hadli doonaa afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda oo sheegay in ay maamulkiisu intii galabnimo ay soo rideen dagaaladii halkaasi ka socday, dabcan in ay kusoo rideen diyaarad dagaal oo sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu u soo diray magaalada Makale in ay duqayso, iyaguna ay isla markaasi iska gaadheen oo ay soo rideen. Sidoo kale Getachew Reda waxa uu sheegay in wixii hadda ka dambeeya ay fasaxayaan sawaariikhda waaweyn ee ay hayaan, isla markaasina ay haystaan gantaallo waaweyn oo ay ku duqayn karaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Waxa uu sheegay wixii hadda ka dambeeyay in xaaladdu aysan isku dhaansanaanaynin, sida uu hadalka u dhigay. Arrimahaasi ayaynu eegi doonaa. Dabcan waxa ila jooga Jaamac oo khadka telefoonka ku jira. Dabcan ma uusan soo gelin qaybtan muuqaalka. Khadka telefoonka ayuu kaga qayb qaadan doonaa oo bal dhowr su'aalood aan ku weydiin doonaa oo la xidhiidha diyaaradahaasi la sheegay in la soo riday. Ma midba, ma laba, ma ka badan yihiin? Sheegashada TPLF kolleyba waan ogaan doonaa inta diyaaradooda ay yihiin, hadday hal yihiin ama ka badan yihiin. Sidoo kale intii fiidnimo waxaa wararka naga soo gaadhaya Itoobiya ay sheegayaan in xukuumadda dhexe Abiy Axmed ay duqayn ka geysatay magaalada Cadwa ee gobolkaasi Tigreega. Sidoo kale warar ayaa sheegaya in uu dagaal ka socdo dhanka xuduudda Eritrea iyo Tigreegu ay wadaagaan, dagaalkaasi oo dabcan u dhexeeya, sida la sheegayo, ciidamada dowladda Eritrea iyo weliba maleeshiyaadka kooxda TPLF. Jaamac, soo dhawow.
Waa mahadsantahay, waa dhawaysaa.
Waayahay Jaamacow, bal waan filayaa codkaaga in dhegaystayaasha ama daawadayaashu si fiican u maqlayaan. Bal aan ku bilowno hadalkan ka soo yeedhay Getachew Reda, afhayeenka kooxda TPLF, ee ku saabsan in ay diyaarado soo rideen. Bal ka warran warkaasi, maxaa ka xaqiiqaa inta aynu xogtaa raadin?
Aad baad umahadsan tahay saaxiibkay Nuur Maxamed, adigana waan ku salaamayaa, dhammaan asxaabteenna iyo bahda barnaamijka iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa. Salaan kadib, waxaa fiidmadii caawa lagu baahiyey telefishinka rasmiga ah ee ku hadla afka maamulka kooxda TPLF in ay soo rideen mid ka mid a diyaaradihii dagaalka ee isku dayayey amaba duqeymaha ka geysanayay meelo ka mid a deegaanka Tigreega, gaar ahaan magaalada Maqale iyo nawaaxigeeda, oo ah goobaha ay maaragtay ugu badan yihiin amaba ugu muhiimsan dhinaca, maxaan ku yidhaahdaa, to saldhigyada iyo xeryaha militariga ee ay maaragtay bartilmaameysanayaan. Marka kolkii hore diyaaraddaasi ayaa la sheegay oo gelinkii dambe ama wax yar uun ka hor gabaldhicii ay soo rideen ciidanka maamulka kooxda TPLF. Kadib markii intaasi ay baahiyeen, waxaa haddana soo baxday in diyaarad kale iyadana ay soo rideen. Marka diyaaradaha ilaa iyo haatan la sheegay in ay maanta ama gelinkii dambe ee maanta ay kooxda TPLF soo riday ee diyaaradaha dagaalka ahi waa laba xabo, sida ilaa iyo hadda naloo xaqiijinayo oo ay maaragtay warbaahinta inta maaragtay dadka la socdaahi ay sheegayaan ama warbaahinta inta badan wax ka qortaahi ay iyagu hadda soo gudbinayaan. Marka waa laba diyaaradood oo diyaaradaha dagaalka ah, kuwaasi oo qayb ka ahaa goobihii amaba duqaymihii isdaba joogga ahaa ee muddadii 3da maalmood ahayd ee ugu dambeysay sida tooska ah ay u fulinayeen diyaaradaha ciidanka cirka ee dalka Etoobiya. Waxaa marka xaqiijiyey mid ka mid a diyaaradahaasi soo rididooda afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda oo ka hadlay oo sheegay in diyaaraddaasi ay dhulka soo dhigeen, mid ka mid a diyaaradahaasi ay dhulka soo dhigeen, ayna ku soo rideen meel aan ka fogeyn magaalada Maqala ee xarunta maamulka deegaanka Tigreega. Marka waa muhiimadda yani soo rididda diyaaradahaasi waa sidaasi, oo kolkii hore mid baa la sheegay, haddana mid kale ayaa ka daba timid. Marka taasina waxay muujinaysaa in labada diyaaradood aan isku xilli la soo ridin ee ay kala wakti soo dhaceen, balse ay maaragtay labaduba ay soo dhaceen. Waad mahadsan tahay.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Jaamac, si fiican baa loo fahmay. Dabcan hal diyaarad buu sheegay Getachew Reda, haddana warar kale waxay sheegayaan in laba diyaaradood ay sheegteen.
Waayahay, bal markaan ka imaano diyaaradahan, dabcan marar hore ayay sidan oo kale sheegeen in ay diyaarad soo rideen, inkasta oo iyaga si rasmi aysan markaa hore u sheegin, laakiin waxaa aad laysula dhex marayay marar hore oo weliba maalmihii dagaalku uu bilowday ahayd in diyaarad ay soo rideen. Sheegashadii hore ee diyaarada hore in lasoo rido oo weliba sawiradooda aad meelaha loo wadwaday, maxay kaga duwanaan kartaa tani? Maxaa lagu rumaysan karaa kooxda TPLF in ay ka dhab tahay oo ay diyaaraddaasi ama labadaa diyaaradood soo rideen?
Nuuro, waad mahadsan tahay. Horey iyagu uma ayna sheegin diyaarad ay soo maaragtay. Waxay sheegaya waxay un ahaayeen taageerayaal ama dadka maaragtay wax iska celinta dhinaca afka iyo propagandada ku jira ayaa soo dhigay mooyaane, ma aanay jirin wax sheegasho ah oo ayagu ay ku sheegteen. Teeda kale, maalinkii labaad ee dagaalka ayaa waxa ahayd markii ama maalinkii isla maalinkii koowaad ee dagaalka markuu habeenkii ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, maalinkii koowaad galabnimadkeedii baa lasoo dhigay. Xilligaasna dowladda federaalka ah ee uu hogaamiyey Abiy Axmed diyaarada mayna isticmaalin, maalinkii ku xigayna mayna isticmaalin. Ee maalinkii saddexaad ayay si rasmiya u bilaabeen howlgallada dhinaca cirka ah oo ay bilaabeen ciidamada cirka ee dalka Etoobiya, sida aan jeclahay. Marka wixii maalinkaa ka dambeeyey way socdeen, laakiin maalinkii u horreysay diyaaradii lasoo bandhigay ee meelaha la wadwaday, iyaguna ma ayna sheeganin oo mayna dhihin diyaarad baan soo ridnay. Dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiyana xilligaa maba ayna howlgelinin yani diyaaradaha oo ma ayna sheegin inay diyaaradaheedu howlgalka qayb ka yihiin. Wixii ka dambeeyey unbay ahayd. Marka taa hore iska mala awaal bay ahayd. Waa markii koowaad iyagu ay sheegtaan. Sidoo kalena dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya lama filayo in ay iyadu ka hadasho oo arrimahaasi ay ka hadasho. Waa marka kolba dee qolo waliba waxay sheegato baan anagu sheegaynaa, laakiin qoladana hadda waxay sheegteen kolkii hore inay diyaarad soo rideen, kadibna mid kale ayay gadaal ka raaciyeen. Sidaasay laba diyaaradood oo nooca dagaalka ku sheegteen kooxda TPLF in ay, maxaanku yidhahdaa, dhulka kasoo dhigaan ciidanka militariga Etoobiya. Bal wixii kasoo kordha iyo diyaaradahaasi haddii ay soo bandhigaan bayloodyadooda iyo, maxaanku yidhahdaa, diyaaradihii meesha ay ku dhaceen iyo nooca ay yihiin, iyadana waynu u joognaa oo kolba wixii soo kordha waynu ogaanaynaa.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay, aan u nimaadno bal dhanka meesha lagu magacaabo Badme. Waxaa la leeyahay waxay duqay caawa duqayn baa ka dhacday oo dowladda dhexe duqayn bay u geysatay. Bal ka warran deegaankaasi duqaynta laga soo sheegayo.
Nuurow, ma aha Badme meesha caawa la sheegay in la duqeeyey, waa magaalada Cadwa la yidhaahdo, Cadwa.
Cafwan, ha, Cadwa.
Ha, magaalada Cadwa weeyaan. Cadwana waa magaalada taariikhda ugu weyn, yani la dhihi karo waxay ku leedahay Afrika oo dhan. Waa magaaladii lagu jabiyey Talyaaniga xilligii, maxaan ku yidhaahdaa, uu isku dayay Etoobiya inuu wada qabsado. Marka magaaladaasi, sida wararku ay sheegayaan, duqeymaha ka dhacay goobo bartilmaameed ah oo ay beegsanayeen ciidamada cirka ee dalka Etoobiya ayaa la duqeeyey. Duqeymuhuna dee waa isdaba joog oo ma aha meel gaara iyo wax gaara ma aha. Meel kasta oo deegaanka Tigreega ka midi waa bartilmaameed ay beegsanayaan ciidamada cirka ee dalka Etoobiya, kuwaasi oo doonaya in ay wiiqaan awoodda kooxda TPLF. Marka goobaha la duqeynayo ee, maxaanku yidhaahdaa, oo bartilmaameedka ah ayay ka mid noqotay. Meel kasta oo ciidanka Tigreega ama maleeshiyaadka Tigreega ama xarumaha dowladda ha ahaadaan ama saldhigyada ciidanka ha ahaadaan, waxay dooniba ha noqdaan, goob kasta oo muhiim u ah dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya oo deegaanka Tigreega ka mida waa la duqeynayaa waana la burburinayaa, sida uu sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ma aha waxa burburinaya ama duqeynaya annaga, ee waa ra-iisul wasaare Abiy Axmed codkiisii sida uu ku sheegay. Marka Cadwa iyo meel walba oo kale oo ka mida deegaanka Tigreegu waa bartilmaameed, wayna beegsanayaan ciidamada cirka ee dalka Etoobiya. Waa waxa keliya ee maanta ay u aragtay dowladda federaalka ahi in ay ku wiiqi karto awoodda kooxda TPLF. Marka waa sidaa arrinku.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamacow. Waan jeclaan lahaa bal in codkaagu waxoogaa kaamarada waa mikrofoonka waa ka fog yahay, inaad u yaro dhaweyso waan jeclaan lahaa. Waaya, bal markaan ka imaano duqayntan meesha lagu magacaabo Cadwa, aan aadno xagga xuduudda Eritrea iyo Tigreega. Warar baa sheegaya in halkaasi uu dagaal ka bilowday, dagaalkaasina uu dhexeeyo maleeshiyaadka Tigreega iyo ciidamada militariga ah ee waddanka Eritrea. Wararkaasi say isu soo tarayaan?
Waad Warkaasi waa xaqiiq weeyaan, warkaasi waa xaqiiq. Maxaan ku idhahdaa, warbaahin kala duwan oo caalami ah ayaa sheegaya iyo maxaan ku idhahdaa saxafiyiin caana oo la yaqaano oo xidhiidha sameeyey. Warkaasina dhinaca dalka Eritrea ka yimid. Dagaal khadhaadh ayaa maanta abaaraha wixii ka dambeeyey duhurkii ka bilowday, sida la xaqiijiyey, aagga Baadhme. Dagaalkaasi waa uu socdaa. Dagaalkaasina wuxuu u dhexeeyaa ciidanka militariga dalka Eritrea iyo ciidanka maamulka TPLF. Ilaa iyo haatanna, sida la sheegay, dagaalkaasi oo laysu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, ma jiro wax guul ah oo dhinacna uu maaragtay ka sheegtay ama uu ka gaadhay. Goobtii uu dagaalku ka bilowday ayuunbuu ka socdaa ayaa maaragtay warbaahintu sida ay sheegaysa amaba sida na soo gaadhaysa ay tahay. Marka dagaalkan awal horeba waa la filayay, laakiin waxaa jiray cadaadis, sida xogta aanu ku haynay qaar ka mid a dowladaha Carbeed ee saaxiibka la dowladda Eritrea ay ku cadaadiyeen in ayna dagaalka qayb ka noqonin dowladda Eritrea ee loo kala dhex baxo Tigre iyo Ethiopia. Marka waxaa muuqata haatan dagaalkani ka bilowday Baadme iyo aagga maaragtay xuduudda dhacda Eritrea iyo Tigreega dhexdooda in uu maaragtay qayb ka yahay heshiiskii hore ee dowladaha Eritrea iyo Ethiopia ay ku galeen in labada dhinac laga soo weeraro kooxda TPLF. Waxaa sidoo kale muuqanaysa is-afgarad dhex maray qaar ka mid a hogaamiyeyaasha Carbeed iyo madaxweynaha dalka Eritrea, isaguna inuu meesha ka baxay, waa haddii dagaalku uu sii socdo. Marka say dooniba ha noqotee, dagaalkani waa jiraa, dagaalkani waa socdaa, waana dagaal culus oo maxaanku idhaahdaa la xaqiijiyey inuu yahay mid ka mida dagaaladii ugu cuslaa ee ka dhaca aagaasi tan iyo wixii ka dambeeyey, yacni dagaalkii 2000 soo afjarmay ee dhex maray Eritrea iyo Ethiopia. Dagaalkani waa dagaal culus, laakiin ilaa iyo hadda cid ku guulaysatay ama cid maxaanku idhaahdaa la kiciyey ma jirto. Teeda kale, nimankan Tigreegu waa naflacaari. Goob kaste oo ay joogaan waxay ku xisaabtamayaan in ay ku dhintaan amaba maxaanku idhahdaa ay iyagu joogaan ee in ay ka cararaan waxaa muuqataba in aanay qorshahooda ku jirin. Waxaa maaragtay taa yacni tusaale kugu ah amaba daliil kugu ah dhammaanba goobihii uu ka bilowday dagaalku 5 beri ka hor ayaa weli dagaalku uu ka socdaa. Maantana waxay ahayd maalinkii ugu adkaa, dagaalkii ugu khadhaadhana uu dhex maray ama uu ka dhacay deegaamada ay ku hardamayaan ciidamada militariga Ethiopia iyo ciidamada maamulka Tigreega iyo ciidamada kale ee taageeraya ciidanka dowladda federaalka ah ee dalka Ethiopia. Waxaa la xaqiijiyey oo goobaha maaragtay isbitaalada, maxaanku yidhahdaa, deegaanka Axmaarada, gaar ahaan magaalo lagu sheegay Sanja, aan jeclahay magaceedu inuu ahaa, ku dhowaad yani in ka badan 120 askari oo dhaawacooday in la keenay maanta oo keliya. Taasaa marka waxay muujinaysaa dagaalku maalinba maalinka ka dambaysa inuu sii cuslaanayo. TPLF-na dee meesha inay ku baktido mooyaane inay ka baxaan meel laba dee meel kale aadaanba ma yaqaanaan. Dhan walba waa laga fadhiyaa, halkaasay ama ku dhimanayaan oo ay ku dhamaanayaan ama ay joogayaan. Waa sida ka muuqata maaragta qaab dagaalkooda iyo maxaanku idhahdaa ficiladooda.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamacow. Dhanka xuduudda Suudaan waxaa la leeyahay iyadana hub baa lagu qabtay kala duwan oo u socday kooxda TPLF. Bal ka waran wararka la xidhiidha umuurtaasi?
Yow, anu warkaasi kolley dee xaqiiqdiisa ma sheegi karo, laakiin waxa uu u muuqdaa inuu yahay dacaayaadkii ka imaanaya dhinaca dowladda federaalka ah ee dalka Ethiopia ee maxaanku idhahdaa to ay ku muujinaysay, maxaanku idhahdaa, ama ku xoojinaysay propagandadeeda iyo sida ay maaragtay usoo maaragtay ay usoo bandhigayso waxa meesha ka socda. Marka Suudaan oo garab siinaysa dowladda federaalka ah ee dalka Ethiopia, ma garan karo qaab uu ugu soo dhex mari karo hub kooxda TPLF. Teeda kale, kooxda TPLF wax baahiya oo ay u qabto hub dibadda uga yimaado waqti xaadirkan ma jiro. Xilli kale anigu ma sheegin, laakiin gaari dameer lagu wada, maxaanku yidhaahdaa, ayto yaa hub iyo rasaas lagu wadaa TPLF laga qabtay. Taasi waxa weeyaan waa nooc ka mida, maxaanku yidhahdaa, dee waxyaalaha maaragtay aan suuragalka ahayn ee aan la sheegahayay ka mid tahay. Marka gaari dameer baan qabanay wada rasaas iyo hub oo TPLF wada, maxaanku yidhahdaa, to waa mid uun kolley la sheegtay aniga aragtideeda. Haddii wax la qabanayana hub tiro badan in la qabtay ahayd oo la yidhaahdo jiidyo iyo maxaanku yidhahdaa baabuur xamuula aanu ku qabanay maxaan ku hub iyo rasaas u waday halka, laakiin gaari dameer baan qabanay oo TPLF baa loo waday. Warkaasi kolley aniga war caqli gala iima muuqdo, marka iilama muuqdo. Marka waxaanu ka soo qaadaynaa dee qayb ka mid a dacaayaadka ay dowladdu fidinayso ee ay ku maaragtay niyad jebinayso taageerayaasha kooxda TPLF iyo kooxda TPLF ba.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamacow. Waxaan ka soo warranay in dagaal uu ka dhacay dhankan xuduudda Eritrea iyo Ethiopia ay wadaagaan, ama aan idhaahdo Tigreega iyo Eritrea ay wadaagaan. Dagaal culusna wuxuu ka dhex socdaa Tigree iyo maaragtay nimanka la yidhaahdo Tigreyga iyo nimanka la yidhaahdo Abiy Axmed iyo dowladdiisa. Haddii Eritrea xaggaasi dagaalka ay ka soo gasho, miyaysan soo dedejin karin in lasoo afjaro kooxda TPLF ee Tigreega? Mase u babac dhigi karaan baas leedahay laba dowladood oo maaragtay waaweyn oo maaragtay ay dhexdooda ku jiraan oo labadii dhinac dagaal kaga soo bilowday? Ma u babac dhigi karaan kooxdan?
Maya, uma babac dhigi karaan. Markii haddii dagaalku sidiisaba weji kale uu soo galo oo ay soo gashay Eritrea, waa xaqiiq, waa markaas waxa weeyaan waa dhimashada kooxda TPLF weeyaan, taas waa confirm. Laakiin dee waraaqoodu intee in la-eg buu gaari? Haddii laga adkaado iyo maaragtay in laga guulaysto waa kala labo. Marka kooxdan ma laga guulaysanayaa oo goobaha hadda ay fadhiyaan miyaa laga kicinayaa, mise waa laga adkaanayaa oo gebi ahaanba waa laga takhalusayaa? Dagaal iyo labo iyo saddex waa lagaga guulaysan karaa, goobaha ay fadhiyaanna maxaan ku yidhahdaa waa laga kicin karaa. Laakiin anigu aragtida hadda ii muuqataay ma aha mid maaragtay tu sheegaysa in maxaan ku idhahdaa kooxdan dad keliba laga takhalusi doono, sababtoo ah kooxdan taageerada shacabka Tigreega ay haystaan. Hadda nooca arxandarrada ah ee cadaawaddu ay ka muuqato ee loo duqaynayo markii la fiiriyo, intii kasoo horjeeday ee mucaaradsanaydna way raacaysaa, sababtoo ah waxaa soo baxaysaa in shacabka Tigreega loo jeeda ee aanay soo baxaynin, amaba yacni aan loo jeedin TPLF baa soo baxaysa. Waxaa kale oo dadka Tigreega isku sii xidhaya waa bartilmaameedsiga yacni ka socda meelaha kale. Dhammaanba shaqaalihii dowladda ee kala duwanaa ee kala heerka ahaa, sidii horeyba aynu u sheegnay, maanta hal qof oo Tigree ah oo qayb ka ah dowladda federaalka ah ee dalka Ethiopia, xataa shaqa fiitoonina Allaha ka dhigo, kuwa banaanka xaqana Allaha ka dhiga, yani ma jiro. Intii Addis Ababa joogtay qof walba gurigiisii buu maxbuus ku yahay, oo qof Tigree ah oo maanta Addis Ababa dhex mari karaa ama dhex socon karaa ma jiro. Qof Tigree ah oo maanta hay-ad dowladeed ka shaqaynaya ma jiro. Qof Tigree ah oo inta taga bangi Ethiopia ku yaala lacag u doonan karaa ma jiro. Qof Tigree ah oo maanta inta uu socdo aaminaya inuu nabadgelayahay ma jiro. Hadda waa kuwii dowladda taageersanaa, shaqaalaha dowladda ahaa, kasoo horjeeday kooxda TPLF, shirarka jaraa'id qabanayay ee cambaaraynaya kooxda TPLF. Dhammaan maanta Tigree waa Tigree, Ethiopiana waa Ethiopia, cadowga Ethiopiana waa Tigree, Tigreena cadowgoodu waa qof kasta oo sheegta magaca Ethiopia. Marka taasina waxay isku sii xidhaysaa oo ay sii laba jibaaraysaa ama ay sii xoojinaysaa, maxaan ku yidhahdaa, midnimada dadka Tigreega ah. Midnimada dadka Tigreega ahi haddii ay, maxaan ku yidhahdaa, hirgasho oo sidan ay kusii socotaan, dee adduunka o dhan hadduu isugu taga waa la dhamayn karaa mooyaane, dee dadkan, maxaan ku yidhahdaa, lagama adkaan karo. Way dagaalamayaan, way rafanayaan, buurahay fuulayaan, geedahay fuulayaan. Iyagana haddii laga saaro magaalooyinka, magaalooyinkuna waa dumayaan. Hal askariya iyo qof kale oo, maxaan ku yidhahda, meel kale ka yimidna habeen kuma hoyan doono dhulkaasi. Marka waa xaqiiqo xaaladda qarriban ee, maxaan ku yidhahdaa, deegaankaasi in ay tahay mid aan maaragtay la saadaalin karin. Say dooniba ha noqoto, adigu xaaladdu ma ahaanayso sida la moodayo. TPLF haddii hadda laga guulaysto oo laga saaro goobaha ay ku dagaalamayaan, ma laga adkaan doonaabaa meesha taalla. Marka taasina waa maya, waa maya, taasina waa maya, oo xaqiiqiyan shacab iyo ummad dhan oo Ilaahay abuuray lagama wada adkaan karo, cidina ma tirtiri karto. Marka in la kala reebo oo siyaasad ay dowladda federaalka ahi isticmaasho oo shacabka Tigreega iyo, maxaan ku yidhaahdaayeto, kooxda TPLF in la kala saaro oo laba laga dhigo, waxay oogu dhaantay ma aanay jirin, tiina ma ayna hirgelin. Duqaymahan cirkuna waa kuwa cadaawad iyo, maxaan ku yidhahdaayeto, sii abuuraya kala fogaansho. Marka midayntii shacabka Tigreega unbaa meeshan kasoo baxday. Kooxda TPLF na jaanis bay u tahay, waa laga kicin karaa saldhigyada iyo goobaha hadda ay difaaca kaga jiraan, waana laga adkaan karaa markii la dhabarjebiyo oo laba qaban maaragtay la geliyo. Laakiin dagaalkaasi intee uu kusoo afjarmayaa? Faa'iidada ku jirtaa maxay tahay?
Su-aalo badan baa halkaa ka dhalanaya. Dowladda Eritrea sharciyan xaq ma u leedahay dal madax bannaan oo Etoobiya la yidhaahdo qayb ka mida in ay weerarto, iyada oo maxaan ku yidhahdaa iyaduna ay dowlad madax bannaan beri dalkeeda in Etoobiya ay weerarto, oo maxaan ku yidhaahdaa ilaa cadaawad baa ka dhaxaysa eh, yacni iyadu damaanaqaad inay ka badbaadaysa miyay haysataa? Caalamku muxuu ka dhigi doonaa weerarkan ay dowladda Eritrea ka geysanayso deegaanka Tigreega, iyada oo u hiilinaysa dowladda maxaan ku yidhahdaa Etoobiya? Caalamku sharci buu leeyahay, nidaam baa u yaalla. Dowladi inay dowlad kala farageliso yacni say ku dhici kartaa iyada oo aan haysanin ogolaansho caalamiya? Waayo meeshan dad baa la laynaya, dhiig baa daadanaya, magaalooyin baa la duminayaa, adduun dhan baa la qarribayaa. Marka awoodda ay yeelatay dowladda Eritrea yaa awood siiyey in ay ummad dal kale ah intay ku duusho ay soo baabi'iso? Meeshan waxyaalo badan baa imaanaya, su-aalo badan baa la isweydiinaya. Adkaanta ama ka guulaysiga kooxda TPLF wax macnaha ma samaynayo. Maxaan ku yidhahdaa TPLF haddii laga adkaadana oo meesha ay ka baxdana, Tigree waa nool yahay oo dadka Tigreegu waa joogayaan. Marka arrimo badan baa meeshan isdul saaran. Xaqiiqiyanna waxaad moodaa waxa hadda socdo oo dhan in ay kooxda TPLF u yihiin hiil ama loogu hiilinayaad moodaa. Waad mahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Ugu dambayntii, bal marka aan qaab falanqayn oo dhigno, Itoobiya dagaaladan sokeeye ee ka socda dad badan ayay werwer ku haysaa, dad badanna maaragtay way farxad gelinaysaa. Dad baa u arka Itoobiya burburkeedu inuu yahay faa'iidada ummadda Soomaaliyeed. Dad baa u arka Itoobiya in u ducaynaya oo leh Ilaahay oo hadda ha nagu burburinin, una arka Itoobiya hadday hadda sidan ku burburto, Soomaalina ay sidan u kala daadsan tahay, in laysla baaxaadegayo, islamarkaasina dhibaato badani ay imanayso. Adigu shaksiyan marka aad xaaladda qiimayso, Itoobiya dagaaladan sokeeya hadday kasoo noqon weydo oo ay ku kala yaacdo, dan ma ugu jirtaa dadka Soomaaliyeed, mise dadka Soomaaliyeed waxay ugu jirtaa in hadda sida uu wax yahay laga soo kabto oo Itoobiya aysan hadda Soomaaliya oo aan weli soo kabanin oo qoys qoys iyo maaragtay gobol gobol u kala degan inaysan Itoobiya hadda ku dul burburine ay waxoogaa u yar maaragtay isasi yaraysato?
Horta niyow aad baad umahadsan tahay. Maxaan ku idhahdaa to yani su-aashan aad weydiisayna muhiimaddu waxay tahay dee qof waliba anugu Etoobiya horta dagaal sokeeye kama socda oo sokeeye ma degana Etoobiya. Dad sokeeye ah ama ay wax ka dhexeeyaan horta Etoobiya ma degana, dagaal sokeeyena kama socda Etoobiya, dagaal qawmiyaha ka socda. In la kala saaraa fiican. Sokeeyuhu waa dadkii maaragtay bulshadii dhaqan wadaag ah ee diin wadaag ah ee dhalasho wadaag ah ee wax walba wadaag ah weeyaan. Etoobiya waa qoomiyado, qoomiyadahaasi qoomiyad qoomiyad maaragtay wax la wadaagtahay ma jirto. Dhul kama dhexeeya, diini kama dhexayso, dhaqani kama dhexeeya, luuqadi kama dhexayso, wax ka dhexeeya haba yaraatee ma jiro. Marka sokeeye isdiriraya ma jooga Etoobiya ee cadaawo isdiriraya ku wada nool. Dee burburkeedana aniga waxba igama gelin iyo dhismaheeda. Maxaan ku idhahdaa, qofkii jeclaanaya inay burburta isagay u taallaa, qofkii jeclaanaya inay dhisnaatana isagay u taallaa. Hawl aniga ii taalla maaha. Waad mahadsantahay.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, Jaamac Galad ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, waan soo koobaynaa barnaamijka, waynagu dheeraaday oo dhowr iyo 20 daqiiqaanu ku jiray. Waxaan kaga hadlaynay diyaaradahaasi ay sheegteen kooxda TPLF in ay ka soo rideen dowladda dhexe ee Itoobiya iyo weliba duqayn caawa ka dhacday meel kale oo ka mida gobolka maaragtay Tigreega oo lagu magacaabo Cadwa. Sidoo kale waxaan ka hadalnay dagaal la sheegay in uu Baadame iyo dhankaas xuduudda Eritrea uu ka socdo, kaas oo u dhexeeya ciidamo Eritreana iyo weliba ciidamada kooxda TPLF. Waxayna u muuqataa haddii dagaalkaasi uu run noqdo, oo dabcan saxaafaddu ay aad isula dhex marayso, in ay noqonayso in laba dhaban la geliyo kooxda TPLF oo iyadu u dhaxaysa Eritrea iyo maaragtay Ethiopia. Inteeda kale waan ogaan doonaa wixii kasoo kordha, dib baan idinka soo gudbinaynaa. Jaamac Galladna waa mahadsan yahay. Inta aynu mar kale kulmi doonno, waa Nuur Maxamed Jaamac Gallad iyo bahda Dhabka Hadal oo idinkaga tegaysa sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.